Weyn baa u dhexeeya, sababtoo dhaqaalaha waddankeena aad buu u hooseeyaa. Xaalad cakiran baa lagu jiraa runtii. Waan isdhihi karo waxaa lagu jiraa waqti la yidhaahdo gundikiijis.
Dadka hore reer Boosaaso oo qaboob kuleelkaa ka soo cararay. Marka Boosaasona waa iska qaboob, reer Laascaanood maarata meeshooda waa maasha Allah way u noqotay. Marka annagii reer Garow baa iska soo harnay. Waa iska dhaqdhaqaaga waa iska yaryahay, laakiin waa maasha Allah waa.
Ma aqaan kulley waxay saas yeelay. Kulley haddii iidii hore iyo iidan, kulley iidana hoogaa hooseysa, laakiin tii hore ma aqaan hoogaa bulshada sanadkan hoogaa qabowna waa jira. Sanadkii hore hoogaa kuleelo Boosaaso dadkeeda hoogaa halkaana yimaadeen, dhanka maaragtay Laascaanood laftirkiisa halkaana joogeen, laakiin taas hoogaa tan waa ka fiicneed, laakiin tan hadda maaragtay hoogaa joogeed waa iska degan yahay tan.
Xoogga saaraynaa oo annaga farxad noo ah inay shacabku farxaan, si wanaagsan u ciidaan.
Marba waddan baa ku iidi jiray, yacni intii u badneed Sacuudiya kusoo iidee. Wallaahi marna waddankaagii hooyo, marna waa waddankaagii kale, ma ogtaha? Marka waddankaagii hooyo wax aa yacni la barbardhigi karti ma jirto, so yeah.
Yaan jeclaan lahayd inaad caawa tiraahdo ciid wanaagsan oo ciidda maalmo kooban ka xigto inaad
Soomaaliya oo dhan inay wada iidaan waa ku faraxsanahay.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kumanaan qof ayaa u yimi halkan inay ka dukaamaystaan, iyaga oo doonaya inay u diyaargaroobaan maalinta barakaysan ee ciidda, kaas oo kumanaan muslimka ay u diyaargaroobayaan, islamarkaana ay ku jiraan inay u diyaargaroobaan. Halkan oo ah bartamaha suuqa weyn ee magaalada Garowena kumanaan ayaa isugu yimid si ay uga dukaamaystaan. Haddaba ganacsatada halkan suuqan wax ku gada ayaan waraysi la yeelanay, iyagoo oo nooga warramay isbeddelka suuqan iyo sida wax looga gadanayo. Sidoo kalena dadka iyagoo halkan ka dukaamaysanaya ayaan qaarkood dareenkoodana la wadaagay. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada iyo shacabka wax gadanayay, gataha iyo gadaha oo nala wadaagay dareenkooda.
Xaaji, waa mahadsantihiin adiga bahda Dalsanba. Waanu ku faraxsannahay inaana soo booqateen. Runtii waxaa lagu jiraa gabagabadii bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaan halkan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, uga rajeynayaa in acmaashaasi ay muddada bisha ay soo wadeen Ilaahay ka aqbalo, muxuu ahayteen, dembigoodana ku dhaafo. Inta haddaan kaga soo gudbo bisha barakaysan, maalmahan waxaa socdaa ama gabagabadii bisha Ramadaan aanu ku jirnaa oo dadka muslimiinta ay isu diyaarinayaan maalinkii weynaa ee ciidka. Annaguna haddaan nahay bahda ganacsatada, waxaan u diyaar garownay sida aan uga farxin lahayn dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaan uga dirayaa hambalyo qaali ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, idinka iyo faamilkiinaba.
Ciidkan iyo ciidkii hore waxgadashada waa sidee? Farqi mu dhexeeya?
Haa, farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo dhaqaalaha waddankeena aad buu u hooseeyaa. Xaalad cakiran baa lagu jiraa runtii. Waan isdhihi karo waxaa lagu jiraa waqti la yidhaahdo gundikiijis.
Niyo maasha Allah, 100% alaabta waa la gadanayaa. Ii sheeg ciiddii hore iyo ciidan, inkastoo tii hore waa noo fiicnayd, laakiin tan maasha Allah hadda aad baa wax loo gadanayaa, laakiin tii hore ka fiicnayd.
Isbeddelka dhacay muxuu yahay? Ciidkan iyo ciidkan maxaa farqiga u dhexeeya?
Niyo ma aqaan kulley waxay saas yeelay. Kulley haddii iidii hore iyo iidan, kulley iidana hoogaa hooseysa, laakiin tii hore ma aqaan hoogaa bulshada.
Dareenkayga ma soo koobi karo. Garowana waa caasimadayda, aad baa ugu faraxsanahay inaa iiddii ugu horreysa Garow ku iido oo si fiican wax uga gato. Carwooyinkoodana wallaahi waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxba ma laga qaban karo. Marba waddan baa ku iidi jiray, yacni intii u badneed Sacuudiya kusoo iidee wakaas. Wallaahi marna waddankaagii hooyo, marna waa waddankaagii kale, ma ogtaha? Marka waddankaagii hooyo wax aa yacni la barbardhigi karti ma jirto, so yeah.
Waxgadashada suuqa waa maasha Allah, waa iska fiican yahay. Dadkana waa iska yaryahay, laakiinse waa iska fiican tahay adiga ciidda waa maasha Allah.
Bal ciidkan iyo ciidkii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi badan baa u dhexeeya. Ciiddii hore noo fiicnayd haddii aan run sheegno. Ciiddan iyo ciiddii hore waa ciiddan iyo maarata hoogaho dhaqdhaqaaq waa iska yaryahay. Ciiddii hore fiicnayd maadaama ay dad badan magaalada ay joogeen. Haa, dad oo reer Laascaanood ah, dadka hore reer Boosaaso oo qaboob kuleelkaa ka soo cararay. Marka Boosaasona waa iska qaboob, reer Laascaanood maarata meeshooda waa maasha Allah way u noqotay. Marka annagii reer Garow baa iska soo harnay.
Niyo wallahi darankayga lama soo koobi karo. Mataqaanaa aad baan ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa si nabada aan ugu ciido mataqaanaa caasimadda Puntland ee Garowe. Wallahi ciidkan ciidkii hore way ka duwan tahay oo Ciidkii hore magaalada dee dad badan baa ku soo barakacay oo Laascaano iyo waa looga yimi. Dee ciidkan samxaddii waa ka yadhahay oo ma taqaannaa suuqa si fiican baa uga soo adeeganay. Wallaahi inta muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysa waa jeclahay inaan u hambaliyo ciidda la wadaago farxaddaas. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dee hooyaday iyo ma taqaannaa faamilkayga oo iska dhan.
Taliya, soo dhowow. Waxaad sugaysaan amniga caasimadda, gaar ahaan suuqa oo ay ka socoto oo diyaargarowga ciidda. Bal si guud waa sida xaaladdu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa guud ahaan shacabka islaamka ah. Waxaan leeyahay maalmihii ciidka baa ina ku soo dhow. Annagu haddaannu nahay ciidanka booliiska ee magaalada Garowe, waxaan sugaynaa shacabka si wanaagsan inay u ciidaan, annagoo ka fekerayna. Waxaan sugaynaa ammaankooda. Waxaannu ma taqaannaa xoogga saaraynaa oo annaga farxad noo ah inay shacabku farxaan, si wanaagsan u ciidaan.
Soo dhowow, ciiddaa u diyaargaroweysaa, bal diyaargarowga ciidda haye.
Wallaahi jawga iyo saxmadda iyo farxadda waxaa ka dareemaysaa markaa saa indhaha u qaadid dadka iyo shacabka isdhex yaacaya. Annaguna xataa jaanis waxaa u weyn inaan
Marka Waxaa leedahay waa idigu ka faa'iideen.
isnaano. Waa ka faa'idnay, waa ka faa'idnay aad iyo aad.
Aad ugu faraxsanahay iido bulshada dhammaan dadka inaan la iido oo carruurteeda aan ku farxay inay ii iidaan.
Ciiddii kugu horreysa miyaa ku iido Garowe mise?
May, iidii labaad waa iid saddexaad.
Ugu horreysa aan Garowe ku ciidaayo, aad baan ugu faraxsanay inaan ku ciido Garowe.
Waa markii kugu horreysa Garowe?
Haa, waa markii koowaad.
Bal yaa jeclaan lahayd inaad ciiddan ugu hambaliyeyso si gaara iyadoo maalmo kooban ka dhiman tahay?
Wallaahi waxaan u hambalyeynayaa xaggan, waxaan ugu hambalyeynayaa hooyaday macaan Caasho Aadan Maxamed iyo aabbahay Aadan Saciid iyo dhammaan asxaabta inteeda kale oo hambalyeyn.
Ku fiican tahay sidii hore ma sanadka, laakiin waa ka duwan, laakiin maasha Allah weli waa alaf waa la helayaa.
Bal sanadkan ciidkan iyo ciidka ka horreeyey farqi ma u dhexeeya gadashada iibka?
Haa, farqi weyn baa u dhexeeya. Hoogaa naaqus hoos dhac baa jiraa, laakiin maasha Allah sidii la rabay maaha, hoogaa maaragtay waa hooseysaa.
Allah soo gaaladiisa oo fiican tahay, iidina waa si fiican bay u socotaa. Waa kaa.
Bal isbeddelka jira ee ciidkan iyo ciidkii hore wax isbeddel ma jiraan?
Haa, isbeddel waa jiraan. Iidtii hore dee magaalada waa dad zaa'id ay jiray, laakiin iidan iidii hore isku mid maaha. Waa kaa.
Sida arkaysaan dad badan oo kala duwan ayaa halkan dukaamadiisa soo aaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa Ramadaanka si wanaagsan noogu soo dhameeyey.
Bal ciidkan muxuu kaaga duwan yahay ciidii hore?
Alxamdulilah, runtii waxyaalo badan buu kaga duwan yahay. Ciidkan ciidkiisa kale waxyaalo badan buu kaga duwan yahay. Sanadkan sanadkiisa kale xoogaa qallaasi baa waddanka ka jiray, laakiin sanadkan dhaqaaluhu waa fiican yahay. Sida arkaysa dee magaalada si fiican baa loogu soo ciid tegey, laakiin sanadkan sanadkiisa ka horreeyey dhibaatooyin dee dagaalo iyo waxyaalo la mid ah ayaa magaalada dhinaceeda ka jira, laakiin sanadkan nabad, alxamdulilah.
Hore waa ugu ciiday Garowe?
Maya, waa markii ugu horreysay horta Garowe aniga joogo. Garowe dee ma taqaannaa markii ugu horreysay aan ku ciidayo. Dee iiddii hore waxay uga duwan tahaa dee ma taqaannaa dadku dee iidba iidda ka sii dambaysa, dadku waa ka sii farxad badan tahay, way ka sii wanaag badan tahay. Marka dadkan waxaan rajeynayaa khayr iyo barwaaqo inay ku iidaan.
Maxamedow, yaa jeclaan lahayd inaa hadalkan ciidda intaan la gaarin oo maalmo kooban ka dhiman yihiin inaad u hambaliyeyso oo aad jeclaan lahayd si gaara inaad uga hambaliyeyso?
Wallaahi ciidda aan sida gooniya ugu hambalyeynayo oo aan leeyahay dee ciid mubaarak. Marka koowaad aan ka bilaabay horta Ilaahay baa mahadle, marka labaadna faamilkayga leeyahay ciid mubaarak.
Si gaara.
Dadka waxaan leeyahay marka si fiican ha u iideen, si fiican dharkooda ha u gateen, maasha Allah.
Yaad jeclaan lahayd iyadoo ciidda maalmo kooban naga xigto inaad u sii qadinto hambalyada ciidda si gaara, qof ama labo?
Wallaahi dee horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qof walba ma taqaannaa oo waa u sii qadimayaa si maaragtay doorka kaga aadan ma taqaannaa qof kastoo ma taqaannaa ummadda ka qayb qaatay ciidsiinteeda, door weyn maaragtay wax la baxay, qofkii aan ma garanaysaa ciidsiin haysteen ciid siiyey.
Xaaji Ciise Bare, telefishkii raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.